Iyo meesha uu u wado iyo caqligu ku hadlayo ummadda 40 milyan ku dhow oo dusha u saaran meesha uu u wado. Tan hadda Laascaano iyo gobolkan Sool ka socotana halaag buu ku wadaa in dhalinyaro Soomaaliyeed isku sii baaba'aan, isku dhammaadaan, aakhirkana uu ka baxo. Because hadda dagaalka fiiriso bilowgiisii ilaa iyo hadda meesha uu marayo, waa dareemaysaa meesha uu u socdo. Dagaalku galbeed buu u socdaa, gobolka Sool wuu ka dhammaanayaa dagaalkan. Laakiin sida hadda aan sheegay, dhibaatooyin kale hadalkiisa waxaa iiga soo baxay oo kaba sii daranba inuu dhibaatooyin badan ku soo wado ummaddaas hadda Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo nabadda ugu wada nool, oo uu diidan yahayba xataa inuu ka hor dhaqaaqo, inuu xukunka wareejiyo, inuu doorasho u qabto. Waana dareemaysaa, Mukhtaarow, mashaakilka hadda dhulkaa ka taagan waqooyigaahi maaha dagaalka Sool keliya maaha. Xataa dadku waxay ku muransan yihiin inuu asagu diidan yahay inuu meeshii banneeyo dadka la jooga asaga, oo marka hadda Somalilandta hadda asaga u hartay oo la jooga waxay ku muransan yihiin oo ku dagaalsan yihiin war doorashadii qabo oo meesha bannee iyo maya. Dagaalkanna wuxuu u wadaa wuu noocyo badan yahay. Dagaalkan qaybaha sababaha uu u wado waxaa ka mid ah inuu meesha sii joogo, inuu yidhahdo dalku xaalad military buu ku jiraa, waxyaaba noocaasa inuu ku haysto. Dadkuna waa og yihiin. Marka ummaddaas, Mukhtaarow, waxay saaran yihiin ratigaas buubaalka ah, iyagoo dad jilicsana, iyagoo dad anu hadda ayagaanba aad ugu naxaya wallahi. Maxaa yeelay dagaalkan waa lagu kala adkaanaya. Intaasoo sanaan soo sheegayna qof dhulkiisa historically markaad eegto oo taariikhda aad gadaal u eegto, Soomaalidu way dagaalamaysay intaasoo sanay dagaalamaysay, qarniyey dagaalamaysay, hadda 30kii sano lasoo dhaafay baa la dagaalamayay. Qofna dhulkiisa loogama adkaanayo. Ummaddu dhulkeeda ayada, ummad kastaa dhulkeeda ayada u haraysa. Annagu marka waxaan weli ku baaqaynaa oo weli quudaraynaynaa ummaddaas walaalaha ah ee ninkaa uu ka soo jeedo inay qabtaan oo ratigan buubaalka ah ay qabtaan intuusan ummadaha dhulkaa ku wada nool oo dhanna isku halaagin, waaba isku halaagayba, iyagana uusan halaagin. Marka Mukhtaarow, shaqaan ku jira khudbaddiisa khudbad macno lama ahayn. Markaad dhegaysato oo sii dhuuxdo, waa khudbad dhiilo iyo colaad iyo mashaakil xambaarsan. Waa khudbad xambaarsan dhulka hoostiisaad idinla gelaya, waa idinla buubaya, waa idin burburinaya. Maqal baad ii tihiin, maqashaas aad tihiin ood idul saaran tihiin, saan doonaan idinla ordaya, meeshaan doonaan idinla aadaya, ciddaan doonaan madaxa idinkugu dhifanaya, adinkana aakhirka waa dhulkaa idin gelinaya. Marka dadka dhulkaa ku nool waa dadka Soomaali, waxaa la yidhahdaa dadka reer waqooyiga guud ahaan markaad isku darto, Mukhtaarow, waa dadka Soomaalida maskaxdoodii ah oo murtidii iyo mahmahyihii iyo gabayadii iyo dhaqankii iyo xataa yacni isbanqalku uu maaragtay uu ku dambeeyey weye. Dadka reer koonfurka, annaga dadka reer koonfurka baan nahay, wadada dhexe iyo reer koonfurka waxay nooga fiicnaayeen dadka waqooyi galbeedka isla degan iyo waqooyi bari. Waa dad dhaqan leh, waa dad salaadiintooda ixtiraamo, waa dad yacni garaadadooda iyo boqoradooda iyo dhaqankooda ka dambeeya. Hadda waxaad moodaa wixii oo dhan in dhulkaa ninkaa uu joogo oo dusha uu saartay oo sida ratigaa buubaalka aan sheegayo uu la maaragtay ordayo, in dhaqankii kaba soo dhammaanayo. Maxaa yeelay maantoo kale waxay in loo baxsado dhaqanko ay dhahaan war xageed noo wadaa, ay gacmaha qabtaan. Marka waa iyaan daro in ummad Soomaaliyeed isku dhammaato. Faraha inuu ka qaado, hadduu iska qaadinna dee waaba wayba socotaaba, inuu ka qaado oo si kale faraha uga qaado way imaanaysaa. Marka Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Waa ka xumay.
Cabdisaaq, waa mahadsantahay, laakiin ninkii hogaamiyahoodii mucaaradka ahaa ee Waddani ma dhegaysatay isaga laftigiisa in uu yidhi dagaal baynu ku waxaa maalmahan jiray in magaalada Burco agteeda ay isku leynayeen beesha uu ka soo jeedo Ciro iyo beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi. Marka Ciro oo ninka loo hanjabayay ahaa, marka hanjabaadda dhinac laga eego xagga doorashooyinka, inuu yidhaahdo qolyahan isku laynaya Burco agteeda, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, joojiya dagaalka, waxaa inagu furan colaad kale iyo cadow baa inagu soo duulay. Hadalkaasi Cabdisaaqow, ninkii Xisbiga Waddani haystee mucaaradka ahaa inuu luuqadaa ku hadlo baltaa laftigeeda miyaysan ahayn in waxaan lagu raacsan yahay Muuse Biixi, Sheekh Shariifka?
Mukhtaaro, maana dhegaysan, laakiin intaa sheegtay haddii uu yidhi laba siyaabood baa loo fasiran karaa. Mid waxaa weeye, ninkani waa siyaasi, siyaasiguna meeshii dantiisu ku jirto, weliba doorasho sugayso, quudaraynaya inuu ninkan bedelo. Most likely inuu bedelay u badnaan doontaa haddii uu sanaadiiqda uu dhulka dhigo oo dadku ay inta qabtaan ay yidhaahdaan doorasho qabo, waxay u badan tahay asagu inuu bedelo, maxaa yeelay wuu fashilan yahay. Taas waa loo fasiran karaa, waa nin siyaasiya oo la yaab ma laha hadalkaas. Waxaa kaloo loo fasiran karaa in macnaa yani innagu waxaan isku khilaafsannahay nidaamka maamul iyo doorashada, laakiin iskuma khilaafsanin in maaragtay siyaasadda Muuse Biixi uu ku socdo oo ah in ummad Soomaaliyeed oo diidan in dalku uu kala go'o, doonaya in dalkooda ay u tashadaan oo ay maamushaan, in xoog lagu haysto iskuma khilaafsanin. Taasna waa loo fasiran karaa. Marka si kastaba ha ahaato, anu maana dhegeysan, laakiin waa nin siyaasi ah, wuxuuna qudaraynayaa in doorashadaas uu galo. Mana oran karo xilliga hadda la joogo ama ciidamaha laga saaro. Runtii way ahayd inuu yidhaahdo ciidamadaha laga saaro oo oog ha la geeyo, saasay ahayd. Dad badan oo xataa reer waqooyiga ah ayaga dhexdooda ah sidaasay qabaan oo ah war intii ummaddan isku halaagsami lahayd horta ciidankaaga soo saaro oo keen, inuu saas dhahay ahayd runtii una sharaf badnaa.
Waddaa Muuse Biixiye aad soo dhegaysatay aad iyo aad baad runtii usuntaagay, laakiin waxaa anigu waxyaabaha cajiibka waxa weeye, anigu waxaan u fahmay markuu leeyahay dagaalka joojin mayno waanu wadaynaa, in uu yacni malaha doonayo shacabkiisii u yaqaanay mujaahidka ah balaayadu ka dhacday inuu weli nool yahay, oo macnaha uu doonayo inuu tuso inuu weli odaygu waxa weeye uu mujaahidkii sheegi jireen uu yahay. Anigu qaab noocaasa baan sii moogta, sababtoo luqadda noocaasa mise xanuun baa ka keenay waxaan macnaha wax cajiibay ahayd. Midda kale, weerar baanu qaadaynaa, dagaalka waanu wadaynaa, dhaqaalaanu ku bixinaynaa, rag baanu u haynaa, intuu socon karaanu wadaynaa, inta aanu ka saarayno xuduuddeeda cadowga ku soo duulay oo u jeeday shacabka Dhulbahantiya isimadooda. Macnaha ma qof miyir qabaa, ma qof macnaha ma ku talagalbaa, ma cid baa kula soo talisay, ma cid baa lama tashado miya? Horta ninkan maxaa ka siiya?
Ana waxaa qofku marka uu nidaam ku fashilmo oo uu arko in nidaamkii uu hor socday uu meel khaldan u socdo, oo isaga laftirkiisa uu arkayo inuu qar ka dhacayo, waa sida qof badweyn inta doon kula burburtay ka booday ama ay la degtay, oo markaas maxaa la oran jiray, yani xumbo ama waviska moodayaba inuu maaragtay ku badbaadi karo oo qofkaas uu ku badbaadi karo. Waxyaabahan la yaabay oo la yaabka igu noqda waxaa ka mid ahaa sida uu Puntland uga hadlay, siduu ugu hanjabay, siduu xataa taariikhda uu uga been sheegay baan aad ula yaabay. Yacni dadka dhulka degan in badan oo ka mid a nidaamkii isagu la dagaalamay bay la dagaalameen oo ka hor yimaadeen oo ay la dagaalameen. Si kasta dagaalku haba ku yimaado, cid kasta ha saxsanaato ama ha khaldanaato, laakiin dadkii waxay ahayd dagaalka ku bilaabay oo nidaamkii la dagaalamay oo isagoo nidaamka u shaqaynaya oo maaragtay military u ah iyagu la dagaalamayay, muddada dheer la dagaalamayay. Marka waxyaabaan la yaabay, yani haddii uu ka wado dad ashkhaas ah ayaa nidaamka ka tirsanaa oo militarigii Soomaaliya ka mid ahaa oo dagaaladii waqooyiga ka qayb galay, waa suuragal. Laakiin inuu dad ummad dhan oo meel degan uu yidhaahdo dadkii maaragtay waqooyiga dhibaateeyey bay ahaa iyaga ahaayeen oo maaragtay cid kale ma ahayn, oo markaas ummaddii Soomaaliyeed isdhinac taallay, carruurihii yaryaraa dhegaysanaya, dadka yaryar oo dhegaysanaya oo taariikhda la soconin, uu sidaa ugu dhigo oo colaadan uu ka dhigo colaad guud oo u dhaxaysa dadkaas reer Puntland iyo dadkaas uu asagu hor joogo, oo saa uu hadalka u dhigo oo taariikhdii soo maray waqooyi iyo dowladdii dhexe soo kala maray oo dhan uu ayaga dusha ka saaro. Waxyaaba waxay lahayd waxyaabaha aan la yaabay bay la ahayd. Waxaa kaloo la yaab la ahayd oo uu ka hadlay Oo taariikhdana yani meel ka dhac ku ah runtii. Yani markuu ka hadlayey odayaashii markay tageen Ingiriiska, wax badan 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 baan ka hadalnay, dad badan oo Soomaaliya ka hadlay, qoraallaa jira qoran oo yaalla. Shirkii socday 2dii May ilaa iyo 12kii May 1960kii ee afartii oday, Allah yarxamuhu, maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Kayse oo nin reer Burco ahaa, muxuu ahaa, Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji muxuu ahaa, Xaaji Ibraahim inuu ahaa baan u malaynayaa, isna reer Boora ma ahaa. Macnaha odayaashaas iyo wasiirkii isticmaarka ee uu ka sheekeynayay maanta wixii ku dhex maray London iyo waxa uu ka sheegay waxba kama jirin. Wixii ka soo baxay ma ahayn in afar, wuxuu yidhi asagoo 4 beri ka hor inay xorriyadda qaataan intaanay koonfurtu qaadan. Ma ku qorna waraaqahaas o dhan markaad akhriso, waxaasi kuma qorna. Waxaa ku qoran oo ugu muhiimsan marka xorriyadda laga hadlayo in ay isla garteen in muxuu ahaa baarlamaankii 33da ahaa ee Ingiriisku u sameeyey dhulka waqooyigu ay go'aankii ay ku gaareen in maalinta xorriyadda iyo midowgu uu noqdo 1da July, oo ay inta fadhiisteen go'aan ku gaareen 6dii Abril 1960kii, almost 40 maalin ka hor intaan xorriyadda la qaadan, ay go'aan ku gaareen in maalinta xorriyadda iyo maalinta midowgu ay tahay 1da July ayaa exactly lagu gaaray shirkaas bishii May 12keedii 1960kii ka dhacay London. Iyo in Ingiriisku uu sheegay inay ka noqonayaan maxmiyaddii ama protectionkii, weliba uu weydiiyey odayaashii dhaqanka een heshiisyada la saxiixday ma idinla ogi, marka laga reebo Cali Garaad, maxaa yeelay Cali Garaad iyo beeshiisa waxba lamaanay saxiixan. Marka taariikhdaasna uu ka been sheego, aniga waxay igu noqotayba de microphone intuu soo qaato dad waaweyn ay dhegaysanayaan, Soomaali oo dhan ay dhegaysanayso, inuu taariikhdaana ka been sheego, uu yidhahdo waxaan kusoo heshiinay in 4 maalin ka hor marka ay qaadanayso koonfurtu xorriyadda in annagana nala siiyo. Yacni meel ay kaga qoran tahay 26ka Juun baa noqonaysa maalinta xorriyadda, heshiiskaas London ka dhacay bishii May ma anu waan akhriyey, ma kuma jirto. Waxaa ku qoran Ingiriisku inuu ku waafaqay afarta oday in maalinta ay bisha July tahay 1deeda ay tahay maalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo maalinta ay midoobayaan ummadda Soomaaliyeed, ayna maaragtay markaas ay ku raaceen baarlamaankaas 33da oon ka sheekaynayo. Marka ninkani khudbaddiisa markaad fiiriso waxa weeyaan waa qariska tuur, waa suicidal. Anu waxaanba u baqayaa saan sheegay, aan ka barya Mukhtaar raalli ahow, waxa iga soo dhex galay telefoon. Waxaan Ilaahay ka baqay ka barka ridin intuusan ayaga dagaal sokeeye gelinin. Sideedana askarta Soomaalidu xukunka markay qabtaan aakhirka waxay ku dambeeyaan in dalku kala yaaco, ummaddu isku baaba'do. Horey uga dhacday Soomaaliya, haddana kani jidkiibuu hayaa. Weliba kaasi nin caqli badan buu ahaa oo waxyaaba badan garanayay. Kani askarnimada waxaa u dheer nin saa u caqli badan ma aha, nin hanjabaya oo waxbaan dilaya oo awowayaal ka hadlaya oo ummad dhan oo Soomaaliyeed waxa aan dhicin dusha ka saaraya. Yani meesha uu ku socdo iyo qaabka uu u socdo cid walba waa garanaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Ilaahay kala badbaadiyo, in ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee isku baaba'aya ee isku dhammaaday in Ilaahay uu kala badbaadiyo. Dadka waqooyiga ahna, waqooyiga deganna ay gartaan ninkaani inuu jiha khaldan u wado, ayaga dhexdoodana uu aakhirka uu madaxa isu geli doono. Mukhtaar, waa mahadsantaa walaal, shaqaan ku jiraa, waa kaaga mahad celinaya microfonka inaad soo siisay. Hoos baan u degayaa, waa idin dhegeysanaya. Asalaamu calaykum.
Doctor Cabdirasaaq, walaal, aad baa umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Dadka aqoonta leh waa laga faa'iidaa. Noona joog haddaad awoodid oo aad degin. Aad baan ku salaamaya Mukhtaar, adna waa ku salaamaya Suldaan.
Maxamed Cilmiya, waa ku salaamaya. Waan yara ragaad usii qabateen yara, waa soo noqday, may maqlaysaa?
Waa isku soco, ku soco, waa ku maqlayaa.
Haa, dee waxaan islahaa soo qabo Garaadka oo bal wixii abdhaydahay ka dabageeyey, laakiin hadde waxaa laygu yidhi garaadkiina waa hadlay. Ma Garaad Jaamac Garaad Cali baa garaadka hadlay, anigu ma dhegaysanin.
Ha.
Codkaaga Maxamed Cilmi oo aad loo maqli maayo.
Ha buu ku yidhi, waa garaadka guud de, garaadka guud, Mukhtaar, haddaad maqlaysa.
Garaad Jaamac Garaad Cali, waa gartay, waa gartay. Marka anigu ma soo dhegaysan, laakiin kolley inuu waddadaa isku xidha Burco iyo waxaa weeye Sool iyo Togdheer inay xidhan tahay buu sheegay oo xaqiijiyey. Marka waa confirm weeye, waxa weeye hawshaasi waa, laakiin tacab bay ku xidhan tahay labadii cishe ugu dambeeyey oo maanta ay ku jirtay tacabkii la geliyey waddadaa. Waxaan isleeyahay laakiin haddaan tacabkaa la gelin dee maanta intuu soo hor fadhiisto warbaahinta garaadka kuma dhiiradeen, laakiin runtii raggii waddada inay maanta guusha soo hooyaan waa waxa weeye waa u ducaynaynaa intii dhimatay, ehlu janna weeye, inta dhaawacana Allah u boqodhayo. Anigu aan rag badan ka aqaanba. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Qalasow soo dhowow, soo dhowow Qalasow, Qalasow soo dhowow.
Wargaraad ku salaamaya.
waa